Ismaaciil Ducaale oo haddeer bidixdayda taagan oo isaguna wasiirada kale kaga suntan.
Shalay bay ahayd markaynu halkan nimid ee aanu dhagax dhigaynay ee aad weliba tilmaanteen qolkaana inuu madaxweynuhu idiin dhisay berigii kambeynka isagoon xil hayn.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, shirkaddii dhistay iskuulkan quruxda badan, dadweynaha reer Godheeli, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, malahayga 8 bilood ka hor bay ahayd markaynu halkan isugu nimi, aabbaahidiinna waxbarasho noo soo bandhigteen, idinkoo aad iyo aad uga cabanayay waxbarasho la'aan iyo inaan iskuulku idinku fillayn oo qolkaa yar halkaa ka muuqda ahaa. Ilaahay mahaddii, idinkoo dee aad u soo samray iyo idinkoo calaf ku lahaaba, iskuulkaa quruxda badan baa maanta laydiin dhisay. Iskuulkan waxaa laga dhisay barnaamijka horumarinta waxbarashada asaasiga ee uu inaga caawiyo World Banka, isla markaana ay fulinayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaa sharaf inoo in maanta halkan wasiirkii joogo, isagoo juhdi badan iyo wakhti badan ku bixiyey in iskuulkan halkan laga dhiso, iyadoo dalka oo dhammi baahidaa uu ka jirto iskuul la'aantu. Haddana maanta deegaanka Godheeli ayaa iskuulkan nasiib u yeeshay. Waxaa laydinka rabaa oo iskuulka ujeeddadiisu tahay waa laba qodob: in ardayda yaryar ee soo koraysa ay waxbarasho hesho oo aa kordhisaan tirada ardayda waxbaranaysa ee iskuullada tegaysa, dhallinyarada ah, hablo iyo inamaba labadaba. Qodobka labaadna waxa weeye in horumarka dalka ka socda wax idinka soo gaadhaan oo dee xaq u leedihiin, muwaadiniintihiin. Labadaa qodob baa ujeeddadu tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa inaa ardaydii iskuulka keentaan, iskuulkaasoo aad u shaqeeyo, ka faa'iidaysataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wixii ka dhimane qalab ahaa inay waddada ku soo jiraan oo soo dhow yihiin, si fiicanna loo qalabayn doono wixii ka dhiman. Aad baan u rajaynayaa, deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan iskuulkan camiri karaya. Marka wasaaradduna waxba iskula hadhi mayso, brograamka laftarkiisuna intan kuma joogsanaya, wuu sii soconaya. Wixii baahiyihiinna tababara hadday yihiin, wixii wax lagu baranaya hadday yihiin, waanu kala qayb qaadanaynaa, gacantaanu ku haynaa insha Allahu tacaala. Marka dee saasaynu inoo ballana haddii Alla ka dhigo.
Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxaanu leenahay waa ku soo dhoweynaynaa, waanuna kaaga mahad celinaynaa. Halkani waa Godheeli, waa dugsigii Godheeli ee aad dhagax dhigtay, maantana aanu diyaar u nahay xadhaka jarkiisa. Mudane wasiir, ardaydii way joogtaa, arday 50 halkan joogta, arday ilaa dhowr iyo 50na way maqan tahay. Wax xoolaa raacay, wax miyada ku maqanoo sugayay iskuulka furitaankiisa. Marka waxaanu kaa rabnaa inaad noo dhammaystirto qalabayntiisa iyo fiidhankiisa iyo maxay ahaytoy macallimiintiisa iyo waashmaanadiisa, waxaaba inaad la wareegto maanta oo aad noo dhammaystirto baanu kaa rabnaa. Intaa waxaa noo raacda, iskuulku muddo 5 bilood u soconayey, shirkaddii dhistay, shaqaalaheedii, waxaasoo dhan iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa qolada World Banka ee uu ka joogo Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Wafdida ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka waxbarashadu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maalintii la dhagax dhigayna wasiirku isagaa joogay, maantana isagaa nagala wareegaya. Wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ka shirkad ahaan iyo ka deegaan ahaan, markii halkaa nimi wasiirkuu nagu ballamiyo, wuxuu yidhi shirkaddaas si fiican loo shaqeeya. Wasiir, aad baan kaaga mahadnaqaynaa, si fiican bay horta noola shaqeeyey. Aad iyo aad baan reer Gadhoyli ku mahadnaqaynaa dhammaantood, rag iyo dumarba, sida fiican ay noola shaqeeyeen, sida hagar la'aanta, sida wanaagsan. Annagu waxay waa mahadnaqun.
Haddii aanu nahay Godheeli, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, sacaadad wasiir, sidii aad noogu dhagax dhirtay dugsigan iyo sidaad hawshiisii aad noogu fuliseen, aad noogu fulisay, adiga iyo qaybaha kale wasaaradaha ee aad kula shaqaynayey.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa, waanan idin ducaynana. Aniga oo xanta shacabkana haya, aniguna magacii iskuulka ku hadlay oo maamulihii ahaan ooda ka soo bilaabay, sandaqadaa ku xejay, qolkaa ku xejay, aan kaa ku soo gaarsiiyey, aan sarika u barkanayay dhagaxa cad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkaddii fulisay hawshaa maalinta dhagaxa dhigtay iyo maalintay dhammeeyeen. Waa kaa injineerkeen, weli maalin kamaanan tegin. Anigu miihi dee raggii waad garanaysaa, raggii xorriyadda hadda nimcada aynu haysanno dhallinyaradii soo kaabtay baan ahay. Spirit baan ku shaqaynaya, kumaana shaqaynayo. Halkaa waxaan u taagnaa tacliinta dee Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba waan tegi lahaa, laba mushaharnaan noqon lahaa. Qoomiyad baan halkaa u imi inaan wax soo saaro intaan noolahay yaanu imi. Waxaad cunaysa cuntaye, maxaad ka tagtaa un baan anigu u shaqaynayay. Markaa sacaadata wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaan si kal furan.
Gudeeli aad baan u salaamaya dadweyneeda. Iskuulka ballaadhan ee qiimaha badan ee macaldeerkiisa iyo quruxdiisa maanta intaa leeg, ciddii aragtaa ee aan wadani ahayn waxanuusa uma qalmi karto. Dadka reemiyiga iyo tuuladan uma qalanto. Dad badan baa odhanaya. Aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqinaa xukuumadda maanta dalka haysta oo fayskii ugu horreysay 30-kaa sane wasiiradii iyo maamuladii aan isbedelayeen, madaxweynayaasha iyo faraha badneen ilaa shantii ka horreeyey, cid meeshaa dee soo martay oo wax ka qabatay ma jirto. Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda maanta uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdilaahi Ciro, iyo haddii beedmay iyo wasiirka tacliinta oo Ismaaciil Ducaale oo haddeer bidixdayda taagan, oo isaguna wasiirada kale kaga suntan horumarinkan ballaadhan ee tuulada koonaha xigta haddii xuduudada shishe iskuullada laga dhisay, kan iyo Doclaa iyo ka kale muxuu ahaayey Samawanaag, aan weligood iskuulla laga dhisin, iskuullada qiimaha leh. Aad iyo aad baan u dhammaan tahay wasiirkaaga mahadnaqina, adiga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaanba xusbigaba aad baanu idinka mahadnaqcelina.
Shalay bay ahayd markaynu halkan nimid ee aanu dhagax dhigaynay ee aad weliba tilmaanteen qolkaana inuu madaxweynuhu idiin dhisay berigii kambeynka isagoon xilhayn. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya oo madaxweynuhu nagu siiya amar in halkan la dhiso. Saan hore idinku sheegay, waataa maanta uu inoo dhammaystirmay dugsigii. Dugsigan dhammaystirani wuxuu leeyahay meelihii biyaha ee ku soo dhacayeen, taangiyada biyaha loo sameeyey, waxaa loo sameeyey laydhkii. Waad aragtaana si uu xidhan yahay, uu xafidan yahay. Qalabayntii sidaa la sheegay iyaduna wax ka dhiman oo dhan waa la dhamaystiraya. Wax allaale wax qalab oo ka dhinaanayana ma jiraan, dhammaan waa la dhamaystiraya. Haddaba hawsha waa la kala leeyahay, hawsha waa la kala leeyahay reer Godheliyow. Waxaana xukuumadda iska leh, waxaana idinka iska leh. Dugsigaa inaa ilaashataan oo aad ka ilaalisataan baylahda oo wax walba ka ilaashataan idinkaa la idinka raba. Hadday qalab tahay, hadday dhismo tahay, hadday wax kale tahay, idinkaa laydinka doonaya inaad ilaashataan dugsigiinna weeyi. Inaad carruurta u soo dirtaan iyo waayeelkaba hadh iyo habeen waa la dhigan karaya. Habeenkiina laydh baa ka shidan, habeenkiina laydhkaa soolarkaa baa ka shidan. Hadh iyo habeen, galab iyo subax iyo habeenba waa la dhigan karaya, dad yar iyo weyn. Waxbarashadu da' ma leh, waxbarashadu da' ma laha. Qof kasta waa u baahan yahay waxbarasho, mid sii kororsanaya, mid bilaabaya, intuba. Marka waxaa xaaladduna way adagta, waanu ognahay deegaanka, waan la soconnaa, xaalad abaareed baa lagu jiraa, dadku inuu guuray waa ognahay. Wixii aanu annagu heli karnay tasiilada waanu idinla garab taagnaanaynaa, laakiin idinkuna inaad dhinaciina qabataan ayaan idinka doonaya reer Godheliyo. Ismaqlaynaa inaynu sidaa isu garab istaagno, waxbarashada istaagno, carruurteena wax barno, ubadkeenu wax barno, berito ay noqdaan kuwii aad ku nasan lahaydeen. Soo maaha? Berito waa kuwaad ku nasan lahaydeen kuwaa yidhi. Marka insha Allah waxaan idinka doonayaa inaad soo dirtaan, haddaad xataa gelimadoo kale samaynaysaan, malcaamadaha iyo isku xidhaysaan oo galab iyo subax dhiganaysaan, waalidka uu dhiganayo habeenkii dhiganayo, galabtii dhiganayo, inta waa laydinka baahan yahay. Haddaba xaaladda lagu jiro iyadoo la eegayo, reer Godhooli, Waxaa laga rabaa iyaguna inay qayb kale qaataan weliba iyo deegaanada kaleba, inaad macallimiintana taageertaan oo dhistaan, kabtaan baa laidinka doonaya. Xaaladda lagu jiro waad ogtihiin, waqti kale guuraa la marayaa. Bishii ugu dambe, bishii waxaa la marayaa sideedaad ba maanta dhammaanaysa. Miisaaniyadaheenu waxay dhammaadaan bisha 12aad. Kabkii intaa sii socon lahaana reer Godheeli ama magaalada taga ama inta madax ka shaqaysa reerka u taga. Dhaqaala la rabaa, dhaqaale inaad sii maamushaan intaan wax keenayno annagu nagu siisintaan, inaad nagu siisintaan intaan wax idin helayno. Waanu dadaalaynaa, intaanu idin hadlana waa nasiib, laakiin inta wax la helayo inaad macallimiinta joogta kabtaan. Saddex macallin kuma fila, waardiyaa loo baahan yahay, nadiifsooyin baa loo baahan yahay, ilaalintiisa iyo wuxuus idinkaa laydinka rabaa inaad kabtaan oo ka shaqaysaan baan idinka codsanaynaa.